Waxaan rabnaa halkan inaan ku soo bandhigno saddexdaa gaari ee dhabarkeenna taagan ee howlgalkii dowladda Galmudug ay nagala qayb qaadatay lagu soo qabtay. Saddexdaa gaari waa gawaaridii ilmaha yararka ah ee ardada ah ee wax loogu geystay oo lagu laayey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa guushaas hordhaca ah ee howlgalkaas lagu guulaystay. Waxaana rajaynaynaa dadka howlgalkaas watay ee waaranka dowladda ay u jartay ee ayagana lagu raadkooda lagu daba jiro in ayagana sidaanoo kale lagu guulaysan doono lana soo bandhigi doono haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan tacsi u dirno ilmihii yaryaraa dadkii ay ka geeriyoodeen, aan u sheegno inaan ka xunnahay. Waxaana rabnaa inaan ayagana ku waaninno in aysan falkaasoo kale ku aargudanin. Haddii ay dhacday arrintan foosha xun, kuwo la midoona ay ka horreeyeen, inay haddana kuwo la miduhu ka dambeeyaan, wax micnaha ay ku soo kordhinayso dalka iyo deegaanka iyo dowladnimada ma jirto. Waxaan rabnaa inaan idhaahno meesha hadda ay joogto aan ku dabarno. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Galmudug oo hawshaan bilow iyo dhammaad qaybta ugu sarraysa ku lahaa, amarkana ku bixiyey howlgalkan in la fuliyo. Waxaana rajaynaynaa si guulah inuu noogu soo gabangaboobi doono haddii Alla idmo.
Waxaa maantay mahad Ilaahay aan uga celinaynaa in muddo gaaban, 24 saac gudaheed, howlgalkii la sameeyey in Ilaahay nagu soo guuleeyey, hordhiciina lagu soo qabtay nimankii dhibaatada falkii wuxuushnimada ha geystay, in gaadiidkoodii halkan lagu soo qabtay. Falkaas wuxuu ahaa mid arxan la'aan ah, mid wuxuushnimo ah, lagu laayay ilmo birmageyda ah oo aysan sharci Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba aysan suuragal ku ahayn in qaabkaas loo dhaqmo. Caadaadkii iyo dagaaladii xataa Soomaalida hore aan ku lahayn wax muxuu ahaa raad aan ku lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka xishoon jirtay. Marka falkaas wuxuushnimo dowladdu si degdega ayay jawaab celin ooga bixisay, waxaana hordhicii hawsha lagu soo qabtay gaadiidkii amase lugihii ay ku socdeen nimankii arxanlaawayaasha noqday ee ilmaha birmageydada ah dhibaateeyey. Sidoo kalena dowladdu falcelintaas ay samaynayso ay ku jartay waarankii nimankii geystay dhibaatada, in meel alle meeshay joogaan, gurigay joogaan iyo meeshay u cararaan baa looga daba tago, lagu soo qabto, islamarkaasna la marsiiyo ciqaabta ay leeyihiin, cadaaladda la horgeeyo si loo dhadhansiiyo dhibaatada ay geysteen iyo sidii ay shacabka amase ummadda reer Galmudug u damqiyeen ilmaha yararkaana ay dhibaatada ugu geysteen. Waxaan leenahay falalkaasoo kale iyo wixii la mid ah dowladdu waa u soo jeedaa, tilaabayna ka qaadaysaa. Qof kasta oo qaabkaas u dhaqmana dowladdu waxay u aqoonsanaysaa argagixisnimo, maadaama uu dhicisaynayo howlgalladii iyo yacni la dagaalankii lagula jiray khawaarijta. Qofka ku soo jeesta in uu ummadda shacabka uu laayo ama se dagaal qabiil abaabulo ama fidna uu kiciyo, wuxuu la mid yahay kan shabaabka ah, sababtoo ah falkaasi waa fal yacni argagixisnimo. Ummadda wixii argagixinahaya oo dad nabdoon oo iska deggan dhibaataynaya wuxuu ka mid yahay kuwaas shabaabka mid u gargaaraya. Marka shabaab iyo shabaab u gargaaraba isku waxay ku jiraan qaanad bay ugu jiraan dowladda, tilaabaana laga qaadayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.